Dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal ka tirsan shaqaalaheeda waxay maanta isugu soo bixisay magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay u dhigaan bannaanbax lagu cambaaraynayo xasuuqii shacab ee argagixisadu ka geysatay xeebta Liido Jimcihii lasoo dhaafay. Yaa la laayay, shacab mise shaqaalaha dowladda? Argagixisadu waxay dishay ku dhowaad 40 qof oo shacab ah, waxayna dhaawaceen tiro gaaraysa 200 oo qof oo shacab ah. Dadkan ma ahayn shaqaale dowladeed, laakiin bannaanbax maanta waxa uu dirayaa fariin ah inay argagixisadu laysay shaqaale dowladeed. Waxay ahayd inay bannaanbaxaan shacabka reer Muqdisho ee dadkooda la laayay. Dowladda iyada shaqo iyo dagaal ayaa loo diray. Ma ahayn in la leexiyo fariinta. Kooxdan arxanka daran waxay laysay shacab Soomaaliyeed oo Muslim ah oo ka nasanaya shaqooyinka asbuuca. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay dadka ugu baaqdo inay arrintan ka dhiidhiyaan oo aanay argagixisada fariin u qaabaynin. Argagixisada wuxuu bannaanbaxani siinayaa fursad ay ku tiraahdo waxaan laynay dad dowladda u shaqeeya, oo bannaanbaxaas ayaa caddayn u ahaa. Dowladii cid ay dagaal kula jirto ma ku bannaanbaxdaa? Shaqaalaha dowladdu waxay u shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo qaadatay mas'uuliyadda ah inay sugto amniga shacabka. Waxay dowladdu ballan qaaday inay argagixisada ka adkaan doonto, dadka Soomaaliyeedna ay heli doonaan nabad waarta. In isla dowladdii ay bannaanbax uga jawaabayso xasuuqii ka dhacay Liido waa fariin muujinaysa inay dowladdu militari ahaan kooxda u wiiqilaadahay. Dowladdu inay shaqaalaheeda bannaanbax u dirto waxaa ka habboon inay dagaalka u waddo oo la yidhaahdo shaqaalaha dowladda meeqa ayaa diyaar u ah inay qoryaha qaataan oo ay fooda daraan argagixisadan arxanka daran. Laakiin dowlad koox uu dagaal kala dhexeeyo bannaanbax ugu jawaabaysa waa farriin niyad jebinaysa dagaalka. Waa tillaabo u muuqata inaan aad looga fiirsan ku dhaqaaqideeda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa inay heshaa dad tala yaqaan ah oo akhrin kara tillaabo walba waxa ka dhalan kara. Weli shacabka reer Muqdisho waxaa looga fadhiyaa inay la dagaalanka argagixisada u midoobaan, codkooda kor u qaadaan, garanwaaga guryaha ka degan soo qabtaan, laamaha amnigana la shaqeeyaan. Haddii aad tahay reer Muqdisho welina aanu ku soo gaarin dhibka argagixisada, ogow damaanad amni ma haysatid inta ay jirta argagixisadu, laakiin waxaad awooddaa inaad qayb ka noqotid dariiqa lagu soo afjarayo kooxdan arxanka daran. Maxay kula taha adiga?